Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba mastaabashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba ilaahay koowaad iga mahadda iskale. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa comment, like, share and subscribe haddaad daawanayso. Fadlan fiidiyogan linkiisa ma dhow iska tur, intaas waa codsiga duhur fanna. Saaxiibayaal, caawa waxaan noo wadaa arrimaha noocan oo kale, barnaamijka noocan oo kale ah. Weliba kuwan waxaa waaye way soo lalaabteen arrimaha noocan oo kale iyo dumarka noocan oo kale sidan u hadla. Gabadhan macnaha aad arkaysaa kulli gabadh mar dhahna waa maama dhahna waa hooyo, waynu ixtiraamna. Qofka biniaadamkana laguma xadgudbo. Qofka biniaadamka waxaa la iska ilaaliya markasta inaad ku xadgudubto waa dumar, waa qof macnaha hooyaha. Weliba ma aha hadda gabadh yar hadday ahaan lahayd dee si kale loola kaftamaya, laakiin waa qof maama ah.
Waa iska xasaasi, waa nin aan dee shaqaysan karin. Afka suugaanta bar, may, afka suugaanta bar.
Dhankii sariirta miyaa?
Waa nimaan shaqaysan karin waad aadsid.
Markaa shaqooyinku
Waad iska garanaysaa shaqada meelaha gaarka ah Ayaanu qaban karin.
ha ayaanu qaban karayn.
Hadduu qabtana waxaan cidhiidh ahayn laguma qabo. Hadduu qabtana waxaan cidhiidh ahayn laguma qabo iyo culays.
Culays muxuu?
Ah.
Waxaa laga yaabaa waayo aragnimo badan, khibrad badan, waxyaabo badan bay haysataa, cilmi badan bay haysataa oo ina dheer tahay. Anagu macnaha weli dhalinyaro ma garanaysaa. Marka waxaan noola kaftamaynaa macnaha sida qof macnaha academic ah ama cilmi ah baan noola kaftamaynaa. Iyadoo hadda waxay ku leedahay macnaha anigu single baan ahay, hooyaan ahay, 10 carruur baan dhalay, welina boos iga bannaan yahay, laakiin ninkii igu soo dhadhici lahaa baa la rabaa. Taa micnaheedu waxay tahay qofkaasi qof madax bannaan ma aha. Qofkaasi waa qof doonaya in macnaha wax gumaysta sida aan ka arkay. Sababtoo waxay ku leedahay qof igu soo dhadhici lahaa ama maaragtay igu soo maaragtay soo aadi lahaa baa loo baahan yahay bannaankaas keeno. Marka dee qof dumar oo saas dhahaysa oo kalsoonida intaa la eg haysatana, walaal, qof ku degdegaya ama soo aadi karaa ama isku soo halayn karaa ma laha. Waa qof extra power haysta, qof maaragtay adduunkuna maanta waa aqrsamaan oo halka la marayo idinku ma malayn kartaan. Macnaha dumarkiiba maanta awooddii iyo power sharing wixii oo dhanba ayagaa la wareego, adduunyada ayagaa maamulaya. Waa halka ay ku leedahay macnaha waxaan doonayaa 38 ama macnaha 90 ama 100 qof oo rag iyo dumarba inaan isku meheriyaan doonayaa, iyadoo dumar ah. Macnaha awooddaas ay haystaa iyo kartidaas waa extra power baa la dhihi karaa. Waxa xataa maanta ragga qaar ma samayn karaan, rag ma samayn karaan maanta, laakiin iyadu waxay doonaysaa inay samayso oo rag iyo dumar ay isku darto, guur maarata wadareed ay samaysay doonaysaa. Waa wax wanaagsan oo macnaha ajir laga helayo, sababtoo ah dad badan oo dhalinyaro ah baa jira oo bilaa guura oo meelaha iska jooga oo stressa oo maaragtay gabdho badan oo la guursan waayo baa iska jooga oo iska gagoobay oo qaarkood maaragtay single mother iskiin wax guursada laleeyahay. Marka kuwaas oo kale haddii intay nin u keenayso, ay u guurinayso, ay asturayso macsiyadii, xumaanta iyo indhaxu maaragtay meelaha marmarka iyo maaragtay waxaas ay ka habaynayso oo ka xaraynayso, oo wax wanaagsan oo soo dhaweynaya oo wax khayr ku jiro oo de sharciyan oo diiniyan oo caqliyan oo wax wanaagsan aweeyaan. Laakiin bedelkeeda maxay samaynaysaa? Iyadu waxay macnaha ka hadlayso wax maaragtay qof horta waxyaabaha ka hadlayso badanaa arrimahaas maaragtay de guurka waxyaabaha wanaagsan in lagaga hadlo waa sax, laakiin waxaa jirta islaamtu ama qofka bini aadamku isagoo qof weyn oo sharaf lah oo waalid ah inuu haddana ka falanqoodo arrimaha sariirta iyo waxaas oo ay dhahdo ninku macnaha hadduu calool leeyahay, hadduu maaragtay waxaan leeyahay, hadduuna murqo buurbuuran lahayn, maaragtay xagga sariirta kuma fiicno oo maxay maxay. Eeg, waxaan qofka bini aadamka Ilaahay baa abuurtay. Qofka bini aadamka hadduu Ilaahay abuurtana, hadda odayaasha aabbayaashan oo kale dadku waa caadi, calool bay leeyihiin. And then every day ayagoo afar xaas qaba maalin walba waa loo dhalaa. Muhiimaddu mayna ahayn in carruur la dhalo. Waxa extra ay doonayaan ay dumarku qancinay, waxana ay ka hadlayaan waa maxay? Waxa ma fahmin waxa ay kuleeyihiin macnaha waxa waxoodu waa extra, waxooda ma waa extra, wallahi billah extra weeyaan, wax macnaha saa'ida weeyaan, wixii macnaha caadiga ah la garan jiray maaha saa qiyaasay. Sababta waxay ku leedahay macnaha sariirta kuguma qancinayo oo ninku muuna nin ahayn. Ninku hadduu ma nin ahayn oo nin rag ahayn oon isugin wax isla haynin, muxuu naa ka soo doonaya, muxuu ka guursanaya? Waa su'aal adigan ku weydiinayaa, adigaan ku weydiinaya. Macnaha hadduu nin rag ahayn oon wax haweysanaynin, muxuu u guursanaya, muxuu carruurtan u dhalayaa? Waxaad arkaysaa naago carruur laga dhalay oo shan iyo lix iyo toddoba hayaan, kadibna waxay ku leedahay macnaha ninku nin ma aha, wallaahi bilaa naag wax ma dhan, waa hoos madoobe. Inna lillahi wa inna ilaihi. Waxaas oo ceeb horta ka weyn. Weliba waxaas anigu waxaan is iri waxyaabaha qaar markaan sii fiiriyo dumarka qaar qaar waalwaalan bay dhegeysteen oo maaragtay aan waxba dee maaragtay xeerinin oo xishood lahayn oo xayo lahayn baa qaar masaakiin aba wixii dhegeysanaya, kadibna wixii dhawoodii bay ku shumanaya. Wallaahi waa run bay dhahayaan ayaguna, wallaahi waa run arrintaa maarata waxbaa ka jira, sariirta fiican kuguma kumayo wow waa yaa waxay baa aad doonaysa kuma. Waxaasi waa iimaan la'aan, waxaas waa iimaan la'aan.
Waxaa la taqaanaa sida sharciga ama diiniga ama caqliyanka ah, wuxuu Ilaahay ku siiyey ama ha yaraadaan ama ha weynaadaan, ku qanci, ku sabir. Sidoo kale khayr iyo shar haddii Ilaahay kugu kulmiyo mid un ku sabir balwi iyadana. Marka dee haddii wax yar Ilaahay kaa siiyo ama wax badan Ilaahay kaa siiyo saa'ida, haddii uu ninkaas ahaan lahaa extra power oo macnaha wixiisu xad dhaaf, another level hadduu ahaan lahaa ninkaas, waad cabaadi lahayd, waad cabaadi lahayd, social media soo fadhiisan waxaad dhihi lahayd inaa lillahi, adoo shahaadanaya lagu arki lahaa, adoo cabaadaya lagu arki lahaa. Laakiin macnaha wax badanna way jirtaa oo ayago macnaa dumar oo sidaas samaynayo oo cabaadayo oo maxaa baa lagu sameeyaa oo adag hay. Haddana waa kan waxaad leeyahay macnaha niyo dumarka dee xaajadooda lama geli karo, wallaahi billah, waxyaabaha qaar haddii laga iyadoo hadda waxaa ku leedahay macnaha anigu single baan ahay weeyaan, ahay 10 carruur baan dhalay, welina boos iga bannaan yahay, laakiin ninkii igu soo dhadhici lahaa baa la rabaa. Taa micnaheedu waxay tahay qofkaasi qof madax bannaan ma aha, qofkaasi waa qof doonaya in macnaha wax gumaysta sida aan ka arkay. Sababtoo waxay ku leedahay qof igu soo dhici lahaa ama maaragtay igu soo maaragtay soo aadi lahaa baa loo baahan yahay bannaankaas keeno. Marka dee qof dumar oo saas dhahaysa oo kalsoonida intaan la eg haysatana, walaal, qof ku degdegaya ama soo aadi karaa ama isku soo halayn karaa malaha, waa qof extra power haysta. Qof maanta adduunkuna maanta waa akhirsamaan oo halka la marayo idinku ma malayn kartaan. Macnaha dumarkiiba maanta awoodii iyo power sharing wixii oo dhanba ayagaa la wareego, adduunyada ayagaa maamulaya. Waa halka ay ku leedahay macnaha waxaan doonayaa 38 ama macnaha 90 ama 100 qof oo rag iyo dumarba inaan isku meheriyaan doonayaa iyadoo dumar ah. Macnaha awooddaas ay haystaa iyo kartidaas waa extra power baa la dhihi karaa. Waxa xataa maanta ragga qaar ma samayn karaan, rag ma samayn karaan maanta, laakiin ayadu waxay doonaysaa inay samayso oo rag iyo dumar ay isku darto, guur maarata wadareed ay samaysay doonaysaa. Waa wax wanaagsan oo macnaha ajir laga helayo, sababtoo ah dad badan oo dhalinyaro ah baa jira oo bilaa guura oo meelaha iska jooga oo istareysa, oo maaragtay gabdho badan oo la guursan waayo baa iska jooga oo iska gagoobay, oo qaarkood maaragtay single mother iskiin wax guursada laleeyahay. Marka kuwaas oo kale haddii intay nin u keenayso, ay u guurinayso, ay asturayso macsiyadii, xumaanta iyo indhaxu maaragtay meelaha marmarka iyo maaragtay waxaas ay ka habaynayso oo ka xaraynayso, oo wax wanaagsan oo soo dhaweynaya oo wax khayr ku jiro oo de sharciyan oo diiniyan oo caqliyan oo wax wanaagsan aweeyaan. Laakiin bedelkeeda maxay samaynaysaa? Iyadu waxay macnaha ka hadlayso wax maaragtay qof horta waxyaabaha ka hadlayso badanaa arrimahaas maaragtay de guurka waxyaabaha wanaagsan in lagaga hadlo waa sax, laakiin waxaa jirta islaamtu ama qofka bini aadamku asagoo qof weyn oo sharaf lah oo waalid ah inuu haddana ka falanqoodo arrimaha sariirta iyo waxaas oo ay dhahdo ninku macnaha hadduu calool leeyahay, hadduu maaragtay waxaan leeyahay, hadduuna murqo buurbuuran lahayn, maaragtay xagga sariirta kuma fiicno oo maxay maxay. Eeg, waxaan qofka bini aadamka Ilaahay baa abuurtay. Qofka bini aadamka hadduu Ilaahay abuurtana, hadda odayaasha aabbayaashan oo kale dadku waa caadi, calool bay leeyihiin. And then every day ayagoo afar xaas qaba maalin walba waa loo dhalaa. Muhiimaddu mayna ahayn in carruur la dhalo. Waxa extra ay doonayaan ay dumarku qancinay, waxana ay ka hadlayaan waa maxay? Waxa ma fahmin waxa ay kuleeyihiin macnaha waxa waxoodu waa extra, waxooda ma waa extra, wallaahi billah extra weeyaan, wax macnaha saa'ida weeyaan, wixii macnaha caadiga la garan jiray maaha saa qiyaasay. Sababta waxay ku leedahay macnaha sariirta kuguma qancinayo oo ninku muuna nin ahayn. Ninku hadduu ma nin ahayn oo nin rag ahayn oo sugin wax isla haynin, muxuu naa ka soo doonaya, muxuu ka guursanaya? Waa su'aal adigan ku weydiinayaa, adigaan ku weydiinaya. Macnaha hadduuna nin rag ahayn oon wax haweysanayn muxuu.